Qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa muslimiinta Soomaali ah khaasa iyo kheyr Soomaaliba, laakiin hadda Soomaaliyaan joognaaye, weliba dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo muslimiinta meel ay joogaanba, waxaan rabnaa hooshaan oo ijtimaaci ah, ihtimaam weynna la siiyey oo haddana la siin doono, inaad ka qayb qaadataan. Baqiyadii khayru lumuuri khawaatimuha, gebagabadii la joogaa, in qof la arkaba uu yidhaahdo ka gaarsii, ka gaarsii, in ilaa laga dhammaystirayo oo lagu furayo iftitaaxda laga gaarayo. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahaan ka maxadinaynaa maanta markaskan oo aan si sahal ah inuu ku dhammaado aan suuragal ahayn, oo maanta Ilaahayna keenay oo aan soo daawanay kor iyo hoos iyo meel la arka shaqadii socotay aan soo aragnay oo indheheenna aan ka soo aragnay. Hadde waxaan leenahay horta Ilaahay agtiisa waxba mustaxiilka ma aha. Haddii Ilaahayna loo kaashado, mu'miniintana loo kaashado oo muxsiniinta ah, ahlulkhayrka ah, wax kasta waa suuragali karaa. Ilaahay amarkiisa ku suuragalaa, mu'miniinta niyadooda iyo ducadooda iyo juhdigooda ayuu ku suuragalaa. Markas Alfirdows lilbanaat oo aytaam ah, anaka waxaan arki jirnay wiilal oo lagu murgaayo oo meelo loo dhisaayo, aqoon waay laleeyahay, oo madaaris loo samaynayo, laakiin gabdhaha oo mujtamaca barkiis ah ama ay ka badan yihiinba, aakhiru zamaan haddii la gaaro gabdhahay sii badanayan, si nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, oo ayaa ihtimaam weyn la siin jirin dalkeena. Runtii adduunka dhan aan saas iska ah, laakiin maanta waxaa waaye juhdi oo maasha Allah Cabdilfataax, Macalin Cabdilfataax oo nin da'yar ah laakiin hamigiisa aad iyo aad u weyn, markuu soo maray meelo badan oo adduunka ka mid ah, Africa iyo Aasiya, meelo badan soo ziyaartay, soo booqday, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey markaskan oo ilaa heerkan hadda maraayo inuu asaaskiisa bilaabo. Runtii baciida dadka la ahayd dalkan oo hadda burbur ku socday oo ilaa 30 sano burbur iyo hoos loo socday, in hadda markaskan oo kale hataa la hemiyo in la hergeliyo iska dhaafee. Hadda Ilaahayna qofka mu'minka ah wax alaal waxay niyeysto kheer ah Ilahay waa u hergeliya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Asigana dee keligiis wax ma tari karina, waxna ma qaban karin, laakiin wuxuu u noqday asaas iyo fikir keenid iyo ballaaw ayuu isagu u istaagay. Mu'miniin ayaa garab galay, hay-ad iyo dowlo ma ahayno, ma faangelinaynin. Waxaa dhulkan iyo hooshiisa ilaa heerkan gaarsiiyey dad mu'miniin ah, muxsiniin ah, rag iyo dumarba leh, dal iyo dibadba laga leh. Qof la arko wax yaroo uu awooddiisa ah ayuu ku soo biiray. Awoodda mu'miniinta iyo haddii la kulmiyo saan oo kale ayaa meelahan oo kale ayay gaari kartaa. Marka waxaan leenahay horta intii wax ka bixiyey ilaa heerkan laga gaarayo oo abaalkan iyo kheerkan Ilaahay agtiisa ay dhigteen, waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo, ajarkiina Allah badiyo, kii oo noolna Allah ku anfaco, kii dhintay oo aakhiro jira ama waalidkiisa oo aakhiro jira u niyeystayna rawda min riyaad aljanna Allah ugu yeelaan leenahay. Intaas waa duco. Haddana waxaan ka baaqaynaa, cod dheer aan uga baaqaynaa, howshaan intaa la soo gaarsiiyey oo dad muxsiniin ah keliya soo gaarsiiyey oo isbiirsaday, biira haddii la kulmiyo wax weynaa noqonaysaaye, intaan dhiman haddana in la dhammaystiro. Waa og tihiin howsha markii qabyo noqoto oo ama lawarfiina la gaaro, markaasaa ugu shaqo badan tahay. Wax kastaa loo baahan yahay, shamiintadaa loo baahan yahay, birtaa loo baahan yahay, mutuneelkaa loo baahan yahay, wax la koobi kara maa baahida meel ay gaarayso. Laakiin alxamdulilah, mar haddii hadda ayadoon dhul ah qofkii wax ka bixiyey, maanta ayadoo heerkaan marayso, qof kastoo mu'min ah waa u danqana inuu wax ka bixiyo. Waxaa ka sii ficnaan doontaa markii Ilaahayna gaarsiiyo, qofkii cumrigiisa Ilaahay gaarsiiyo, markii la furo meega cadada looga talagalay in 400 oo gabdho ah oo aqoon ah inay wax ka bartaan markii howshaan dhammaato, oo 400-taas oo gabdho ah jiifkooda iyo raash cunidooda iyo tacliintoodii oo majaan ah, waxba laga rabin, markii la arko markaasaa loo riyaaqi doonaa. Qofkana inuu Ilaahay agtiisa wax gashaday markaasuu ogaan doonaa. Qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa muslimiinta Soomaali ah khaasa iyo kheyr Soomaaliba, laakiin hadda Soomaaliyaan joognaaye, weliba dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo muslimiinta meel ay joogaanba, waxaan rabnaa howshaan oo ijtimaaci ah, ihtimaam weynna la siiyey oo haddana la siin doono, inaad ka qayb qaadataan. Baqiyadii khayru lumuuri khawaatimuha, gebagabadii la joogaa, in qof la arkaba uu yidhaahdo ka gaarsii, ka gaarsii, in ilaa laga dhammaystirayo oo lagu furayo iftitaaxda laga gaarayo, in gacanta laga haayo. Markaas kadib ayadaas wadi doontaa.
Ahlu khayr kale Ilaahay u bixin doonaa. Alan hol balawgeeda dhib ah, laakiin wedideeda iyo dawaamkeedii waa iska sahlanaana. Marka waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay idinka ajarsiiye qofkii gacantiisa Ilaahay wax geliyey. Maalkan waa ammaano, xoolaha Ilaahay uu ku siiyey waa ammaano agtaada la dhigay. Waa Ilaahay ku yidhi: "Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih." Wuxuu Ilaahay idinka Khaliif yeelay oo ammaano agtiina yaalo nafaqeeya. Marka meelaha wax laga nafaqeyn waxaa ugu fiican dhismaha oo kheerka in la geliyo, lianna waa baaqi, yabqa ajruhu ilaa qiyaami saaca, waa wax daa'im ah. Raashinka la cunayo waa ajarkiisuu leeyahay, biyaha la cabayo ajarkiisuu leeyahay, dharka aad ku sadaqaynayso qof miskiina ajarkiisuu leeyahay. Laakiin mashruucan oo kale waa mashruuc daa'im ah oo aad ku anficayso aqoonta oo weliba gabdhaha ah oo daryeellaanta ah aad ku nafaqaynayso oo ugu bixinayso Ilaahay dartiis. Wax kaa dhammaanaya ma aha. Berri adaa arki doontaa wixii faa'iidaho addunya aakhir aad ka heli doonto. Marka waxaan leenahay, insha Allahu, dadkii intaan soo wadayna ha ku daalina, dhammaystirkii ka qayb gala. Dadkii kale cusubo hadda arkaayo qolkeena warkeena daawanayana, ayagana ha ka soo qayb galaano, ha ka gaaraano intii dhiman. Ilaa aadan dhihin waa shileeyey iyo waa iga tegey, intaadan dhihin maanta gacantaada wax ku jira. Intaasaan idinka baaqaynaa, muslimiinta dhanaan ugu baaqaynaa, Soomaali meel ay joogtaan ugu baaqaynaa, muxsiniinteeda iyo akhyaarteeda, raggeeda iyo dumarkeeda, mas-uuliinteeda iyo dadka oo ganacsiga ah iyo dadka kaloo iska dabiiciga ah. Intaas waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Wabillahi towfiiq. Nas'al Allah subxaanahu watacaala أن يوفقنا للأعمال الصالحة، لعمل صالح يبقى سناه إلى ممر الدهور. Sidii nabigaadu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث." Qofka hadduu dhinto saddexa ka herayso: sadaqa jaariya waa kan oo kale, wa cilmun yuntafacu bihi, ayadana waa ku jirtaa oo cilmiga loo intifaacay, waladun saalixun yadcuu lah, wiil aad dhashay ama aad korisay ama barbaarisay, wax bartay, waladun saalixun kuu noqonaa. Saddexdii sadaqo oo xadiidkan sheegayn intay ku jiraane, Ilahay hana waafajiyo, Ilahay hana garadsiiyo. Intii hore wax ugu qayb qaateen Allah ugu gargaaro, Allah ka ajarsiiyo. Intii dambeydana, insha Allah, khayrkan Allah waafajiyo. Qofkii asaasay oo Macalin Cabdulfataaxna iyo intii garabkiisa ah, injineeradiisa iyo muhandisiintiisa oo ugu horeeyo alustaad Maxamed Ibraahim oo injineerka Arlaadi oo hooshaan min bidaayatiha ilaa hadda uu wado, asiga iyo intii garabkiisa oo shirkadda Arlaadina Allah ka ajarsiiyo. Intii garab istaagteen Ilahay ha ka ajarsiiyo. Intii dhiman, insha Allah, si khayr Allah noogu dhamaystiro. Jazaakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sayidee ducada.